Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Dowladda Turkiga iyo sidoo kale sirdoonka dalka Turkiguma waxay qorsheynayaan weerar bartilmaameed ah oo ay ku qaadaan Somaliland, gaar ahaan goobaha ugu muhiimsan ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo sidoo kale Berbera, iyo in guud ahaan ciidanka Somaliland la duqeeyo goobahooda muhiimka ah. Maxaa daawada kaa qarsoon ee gebi ahaanba aanad ka ogeyn dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale baaqa aqoon-yahanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Muqdisho lagu dalbanayo in madax iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ee reer Somaliland ah wadamada taageera dalka Soomaaliya ay weerar ku qaadaan, islamarkaasina ay gebi ahaanba soo qabtaan? Qodobkan ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa, islamarkaasina bannaan kusoo dhigi doonaa hadallada aqoon-yahanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale tegitaanka diyaaradaha jiilka afraad ee F-16 ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tan iyo markii uu soo baxay aqoonsiga Somaliland ee ay gumaystaha Israa'iil ka heshay, gebi ahaanba xaaladda siyaasadeed waxay u muuqatay mid jahwareer iyo weliba sidoo kale qasnaan badan gelisay dhanka Ankara, heer ay gaadhay in mas-uuliyiinteeda wasaaradda arrimaheeda dibadda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee dowladda Turkigu ay gebi ahaanba si isku mid ah uga soo horjeestaan, iyaga oo dabcan siro badan ka rifay, islamarkaasina bannaanka soo dhigay xogo badan oo dabcan shacabka Somaliland ka qarsoon. Mas-uuliyiinta dowladda Turkiga iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkigu waxay ku sifeeyeen aqoonsiga Somaliland mid aan haba yaraatee la aqbali karin. Sidoo kale aqoon-yahanka dalka Turkiguna waxa ay sheegeen in gumaystaha Israa'iil uu dalka Turkiga kaga hormaray saameyntii uu ku lahaa mandaqada Geeska Afrika, isagoo heshiis la galay goobtii ugu muhiimsaneed ee Soomaaliya, oo ah sida ay hadalka u dhigeen. Somaliland waxay ku taallaa goobta ugu muhiimsan jamhuuriyaddii 60kii dhalatay ee Soomaalida ee ka koobnayd labadii dhinac ee Midoobay ee kala ahaa Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, ama sidoo kale qaybtii Talyaaniga iyo qaybtii Ingiriiska. Dowladda Turkigu waxay heshiis la gashay, isla markaasina khayraad iyo dheef wadaagah la gashay hogaanka muddadiisu koobantaha ee hadda Villa Soomaaliya ka taliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo dabcan ujeedka ugu weyn oo ahaa xerigelinta goobaha sidoo kale muhiimka ah iyo sidoo kale khayraadka ceegaaga badaha Soomaalida. Laakiinse dabcan 26kii Disembar waxay si kediisa ugu war heleen aqoonsiga Somaliland ee gumaystaha Israel, iyagoo ku sifeeyey in ay la macno ahayd arrin lama filaan ah oo halis ah, islamarkaasina loo baahan yahay in gebi ahaanba si mug iyo miisaan looga hortago. Turkigu waxa uu bilaabay dadaalo dheeraad ah oo golaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamada caalamka uu goclo orod u galay, islamarkaasina uu ku qanciyey in aqoonsiga Somaliland halkaasi lagu hakiyo. Haddaba saaxiibayaal, wararka qaar ayaa sheegaya in dalka Turkiga, gaar ahaan wasaaradda difaaca dalka Turkigu, ay si rasmi ah u xaqiijisay tegitaanka qeybo ka mid ah diyaaradaha jiilka afraad ee loo yaqaano F-16 magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo dabcan qeyb ka noqonaya arrimo la saadaalinayo in dhowaan ay ka bilowmaan gudaha dalka Somaliland, gaar ahaan deegaanada ku yaala galbeedka Somaliland, halkaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya waqti xaadirkan ay si gaara u rabto gebi ahaanba in ay ka samayso fargelin ciidan iyo sidoo kale mid military, iyagoo kaashanaya Jamhuuriyadda Jabuuti ee hogaamiyaha macangaga ah Ismaaciil Cumar Geelle uu taliyo. Haddaba warbaahinta Dhigaal ayaa ogaatay qorshaha diyaaradaha lagu geenayo magaalada Muqdisho tiro badan oo ciidanka Soomaaliya ah oo lagu daabulayo deegaanada ku yaala galbeedka Somaliland ee xadka Jabuuti u dhow, si halkaasi looga soo galo dabcan, isla markaasina gebi ahaanba xukuumadda Somaliland halkaasi laga dacfaruuro. Laba diyaaradood oo ka mid ah diyaaradaha jiilka afraad ee F-16 ayaa ka daagay magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale aqoon-yahanka isku beesha yihiinna waxay ku taamayeen dalka Turkigu uu ka caawiyo, islamarkaasina wax ka qabto arrimaha saameynta leh ee la rabo in Somaliland lagu cunuqabateeyo. Doctor Cabdiwahaab oo kamid ah culimada, Doctor Cabdiwahaab oo kamid ah aqoon-yahanka fadhigooda yahay magaalada Muqdisho, islamarkaasina si gaara ula taliya hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dabcan sheegay in hadda la gaadhay xilligii si rasmi ah loola dagaalami lahaa maamulka madaxweyne Ciro iyo weliba sidoo kale shacabka Somaliland. Taariikhdu waa markhaati, sidoo kalena maalinba waxay dib u soo celisaa dhacdo berisamaadkii tagtay, waxaana dib u meelaysaa islamarkaasina dib u xustaa kaalintii iyo doorkii halkaas laga qaatay.
Hogaamiyihii hore Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waxa uu calooshiisu shaqaystayaal Koonfur Afrikaan ah kasoo kaxaystay dalka Koonfur Afrika. Waxay duqeyn ku baabiyeen islamarkaasina ay gebi ahaanba gubeen magaaladii labaad ee ugu dakhliga badnayd islamarkaasina ugu dadka badnayd ee Soomaaliya la odhan jiray ee Hargeysa, taasi oo kaliftay ilaa maanta in diyaaradihii dowladda Soomaaliya ay ka taagan yihiin magaalada Hargeysa, iyaga oo wax ku qaadasho ugu filan shacabka Somaliland ee xariirta ah. Iyo sidoo kale sida hadda hogaamiyaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u rabo in uu si toos ah gebi ahaanba usoo isticmaalo caloosho shaqaystayaal Turki ah oo uu si fudud ku baabi'iyo rajada iyo sidoo kale himilada shacabka Somaliland. Haddaba arrintan waxay u muuqataa gebi ahaanba mid si weyn ay shacabka Somaliland ay u dareensan yihiin dhagaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xulufadooda waqti xaadirkan ay ku haminayaan ee ah in xasuuq iyo sidoo kale isirsifayn lagu sameeyo shacabka reer Somaliland, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beesha dhexe. Tiraba ku dhowaad qorshayaal dhowr ah ayaa dowladda Soomaaliya u shaqeyn waayey, islamarkaasina wax ay ku fashilmeen hagaajinta qeybo ka mid ah beesha dhexe in ay qaataan mabda'a Soomaali weyn, islamarkaasina ay si weyn u taageeraan dowladda Soomaaliya, iyagoo dabcan u arka in gebi ahaanba ay si rasmi ah ula saftaan, islamarkaasina ay dabcan qayb ka noqdaan duulaanka lagu hayo shacabka Somaliland. Qorshayaashaasi oo kusoo afgo-ay in xataa madaxdii ku sugneed magaalada Muqdisho ee reer Somaliland ay ugu dambeyntii dabcan iskaga soo laabtaan magaalada Hargeysa. Siyaasi kasta oo kasoo jeeda beesha dhexe marka uu Xamar kasoo diirto islamarkaasna uu soo arko xaqiiqada dhabta ah ee talla magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, waxa uu kusoo laabtay Hargeysa isagoo si toos ah u aamina qadiyadda jiritaanka dowladnimada Somaliland, Xamarna dabcan aanay waxba u aamina. Haddaba waxaan saaxiibayaal si gaara u dul istaagi doonaa islamarkaasina banaanka usoo dhigi doonaa waqtigan waxaa kalifay in diyaaradaha Turkigu ay yimaadaan gudaha Soomaaliya, oo hadda u muuqata in dagaal cusub iyo sidoo kale duulaan bahalnimo ay kusoo dumayso Somaliland, iyadoo dabcan mas-uuliyiinta Turkida ah ay sheegeen inaan la aqbali karin aqoonsiga Somaliland, iyadoo hadda xukuumadda Somaliland ay shacabka Somaliland uga fadhiyaan in gebi ahaanba la xidho qunsuliyadda Turkiga ee magaalada Hargeysa, lana baaciyo mas-uulka Turkida ah ee Hargeysa u fadhida, taasi oo dabcan keenaysa in dabcan uu Turkigu halkaasi gebi ahaanba howlihii uu ka waday ay kusoo afgo-aan. Haddaba suurtagal ma tahay in dowladda Soomaaliya weliba sidoo kale hogaamiyaha Villa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay dabcan iska kaashadaan duulaanka Somaliland la gudumayo, islamarkaasna la rabo in gebi ahaanba lagu laayo malaayiin reer Hargeysa ah sidii ka dhacday 80-aadkii caasimadii labaad ee Soomaaliya? Wixii daawade warar iyo sidoo kale wacaal ah ee aad halkan kala socoto, ha hilmaamin subscribe iyo like iyo share si uu muuqaalku meel fog gaadho.